Sheeka idinla soo wadaagaya maanta. Wallaahi bilaahi, waxyaalihii iigu yaabka badnaa bay qisadani ka mid tahay. Markii hore waa yaro xishoonayay oo waxaa islahaa, ma garanaysa, yarta ma xishoonaysa, adii baa igu dhacday. No, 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 waxyaalaha sheegin baan islahaa, waayo waxaan is idhi, ma garanaysaa, asmaay ama qori, ma garanaysaa, qori xaara lagu daba wadaa oo la yidhahdaa inantani waxaasi ka sheekaysaa maalin dhowna. Laakiin waa calool adeeg akhritaankii. Waxaan is idhi iska calool adeeg, waayo gabadhan ay dhibaatadani ku dhacday waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaa dhici karta gabadh kale oo Soomaaliyeed oo ku jirta halkeedii oo kale inaynu ka hadalno. Gabadhani waa gabadh weyn. Waxaanan isku dayayaa, maadaama video hore oon soo geliyey YouTube-kayga aan waxyaalo badan aanan, ma garanaysaa, go-a saarin oon magaalooyinka sheegay oo gabadhii ay dhibaata aniga daraadii kusoo gaadhay. Hadda waxaan isku dayayaa inaan qariyo magaalooyinka sidii, ma garanaysaa, aan iskugu si aanay dhibaato qofka usoo gaadhin oo qofku shaksiyadiisa iyo qofka uu yahay aan loo ogaanin. Waxaa dhacday, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, maasha Allah. Gabadh waxay ahayd, ma garanaysaa, gabdhihiini Soomaalida ahaa ee lagu soo koriyey ninkiina xushmaaya, ninkiina ka dambeeya, ninkiina dhagaysta ayay ahayd, maasha Allah. Kabacdina waxay go-aansatay wiil ay jaar ahaayeen oy muddo badan ay dee, ma garanaysa, deris ahaayeen, jaar ahaayeen, ayay isjeclaadeen oo iska yara heleen. Wiilkii wuxuu uhi, "Walaalay, dee anu ku shukaansan kari maayo, askari baan ahay, lacag yar baa qaataa, wax badan oo faa'iide ah kuuma hayn karayo, laakiin ma garanaysaa, wax alaale iyo wixii dee gabadh laga keeni jiray waa kaa keenaya, walaalkay ayaa dibadaha ku maqan." Waxay tiri, "Waa sax de, hadduu walaalkay dibadaha ku maqan yahay waxba isla waayi mayno. Wixii dee Google fadhiisiga iyo, ma garanaysa, horumar iyo wixii gabaati iyo yarad ahaa, aduu bal reerka ula kaala." Walaalkii baa kasoo bixbixiyey wax, waxna waa la iskugu daray, maadaama askari ahaa. Askartu waa iscaawiyaan oo dee kuwii mishaarkoodii isagoo wax yar ayay haddana ugu soo biirbiiriyeen. Wixii oo dhan buu soo qaatay. Shaashada garaaca. Wixii oo dhan buu soo qaatay, lacagtii inantii ayuu kusoo doonay. Wuxuu walaalay, waa kan, waa ku guursanayaa, maasha Allah weeyaan, nimco ayaynu gelaynaa. Nimca iska galeen, ilmo koowaad bay dhaleen, ilmo labaad bay dhaleen, guri bay iska kiraysteen sandaqadaha. Markaa gudaha hoosta guri cajiibaad ka mudda, dusha sare laakiin waa ka sandaqad. Gurigaas iska degeen, cuntadooda waa iska helayeen. Iyaduna wixii ay kolba dee soo adeegatay ee ay halkaa ugu kariso umay dee reerkaa ugu karinaysa. Isagii baa wuxuu yidhi, nin halkan geerashloo saaxiib aanu nahay ayaa igu yidhi, shaqo ayaan ku siinayaa, oo de geerashka maadaamaan farsamadana ku yara fiicanahay. Wuxuu iskuul kasoo dhigtay maha geerashnimadani, laakiin waxuu inamadaa intuu ku dhex jiray uu yara barbartay, isaguna waa askari. Marka wuxuu yidhi, geerashkaasaan fiidkii ku yara tuuranayaan kasoo shaqaynaya. Dee waa sax bay tiri, waaye fiidkii markaa timaado geerashkaa tagoo kasoo yara shaqee. Waayo buu yidhi, marka uu dee askarinimadiisii kasoo shaqeeya, maalintii uu yara casheeyo, uu ciyaalka la yara joogo, ayuu baxaa oo uu geerishka kasoo shaqeeya, uu biraha rogrogaa, baabuurtii dee loo sii dhigay ayuu ka shaqeeya. Maalintii dambe waxaa dhacday baabuur uu hoostiisa saa u jiifsaday oo uu ka bedelayay waxyaalihii dee loogu talagalay. Kule baabuurtaan u garan maaye, ayuu baabuurkii laftirkiisu dib ugu soo dhaqaaqay. Malaha shookaantan uu oolin, dadka baabuurta yaqaana kolley ha kasoo sheekeeyaan. Baabuurkii baa dib ugu soo baxay, baabuurkii uu ka shaqaynayay baa ayaa jiiday inankii. Halkii buu inankii ku geeriyooday. Asay bay qaaday, murugay u noqotay, dhibaato badan bay u noqotay. Dee waad dareemi kartaan gabadh iyaduyo, ma garanaysaa, ay saddex ciyaal oo yaryar haysata, haddana ma garanaysa mucjisadani ku dhacday oo ninkiina ka geeriyooday. Waxay tiri, maxaad samaysaa? Nolosha halkeed ka bilowdaa? Ninkii idiin shaqaynayay waa ka Ilaahay baa idinka qaaday, maxaa idin yeeshaa? Inankii walaalkii ahaa baa soo hadlay ee inanka weyn ahaa ee Yurubta joogay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa dumaalaya gabadha, dumaalaya. Dumaasha dadkaan garanayn baan idiin yara sheegay. Dumaasha waxa weeyaan gabadhu markuu ninku ka dhinto inuu ninka walaalkii uu inantii guursado oo uu dumaalo. Dumaal baa la yidhahdaa. Marka inantii waa la dumaalay, maasha Allah. Iyaduna, ma garanaysa, waxay isiri, kolley ciyaalkaagan aad haysato aaba kale intaad u keeni lahayd, nin kale u keeni lahayd, la gumaysan lahaa, ma garanaysa, ama ma garanaysa, uu odhan lahaa ciyaalkan anigu ma dhalin, uu mar walba odhan lahaa, bal ciyaalkaagan adeerkoodaas ha ku asturnaadaan oo ninkan, ma garanaysa, waxna alla siiyey, ilmahan ha kula hayo, maasha Allah. Ninkiina wuxuu yidhi, waa sax, waa soo doonaya inantii. Meher baa loo sameeyey, halkiibuu ku dumaalay. Walaalkiisi dee intii yaradii uu ka bixiyey ka badanna wuu ka bixiyey. Ninkii walaalkii bay sidii ku guursatay. Ninkii walaalkii qurbihii buu ka yimiday, 3 bilood buu joogaya wadanka. 3dii bilood buu yimiday. Dee gabadh Soomaali sidii lagu yaqaanay waad ogeyday, xilnay soo marsatay, say makeup dhagas ku siisa udgoonka, markaasay uunsi isku shiday.
Say timaha cadaradii la marin jiray marsatay. Alla, markaasay maasha Allah iska dhigtay gebigeedaba xinna, iyadoo sidaa u taagan oo gacmihiina saa u dhigayso, dahabtaa wala caara iyo kuwa uu iibiyeyba soo xidhatay oo u baneedahay so maasha Allah ya. Ayuu ninkii soo degay. Habeennimadii ugu horreysay horta gabadh baa gabadha dee la raaciyaa, guriga uga yara shaqayso, yara caacaawiso, oo ninkii inantii markii ay sariirtii wada yimaadeen waa sii jeedsadayba. Waa tabankada waxay siri inantii, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacayoo waxaan kaa khaldan waa maxay?" Bay siri. Way fahmi weyday mogta. Kamarada dib uga bax bay yidhahdeen. Iminka ma ay aragtaan mise waa ciyaaraysaan? Kabacdina maxaa la yidhahdayey, wuxuu sameeyey wax allaale iyo wax uu sameeyey ay samaysa ay garan weyday. Waxay siri, "Ninkani ma kaa helin miyaa? Muu iska kaa dumaalay uun? Ma wuxuu rabay uun, ma garanaysaa, in walaalkii halkiisi galo? Ninkani malaha kuma jecla. Ninkani malaha dee soo jiidasho kale uma haysatid." Inanta iyadii baa isku mashquusha. Markay dhowr habeen iyada isku mashquulsanayd ay, ma garanaysaa, isku fiirfiirsatay ee ishiiftay. Qofku markuu ishiifo waa dhibkeeda moogtahay. Ay ishiiftay ayay tidhi, ayuu ku yidhi, "Yartahay." Oy waxay islahayd markaa gabadhan toddobada cisho idinla joogta muu ka xishoonayaa ninku, de waa sidee? Kabacdina way ka, maxaa la yidhahdaa, way ka xishoon weyda. Waxay ku tiri, "Walaalow, aynu wada hadalno, bal soo fadhiiso, maxaa kaa khaldan? Wixii dee laysku soo guursaday mee?" ayay tiri mogta. Wuxuu ku yidhi, "Yartahay, waxbaad isku soo shushubtaayoo cadar iyo maxay iyo waxbaad uunsi iyo wax anu samboor baaba waxaa ku leeyahay, waxaanu maba maqli karaba. Ta koobaad. Ta labaadna, in adeeray, anigu waxaan doonayaa inaan sidaan anigu rabo aad ii yeesho." Waxay tiri, "Waxba isla waayi maynima, uunsigana xumaaday dee. Haa, uunsigan iyo waxan iyo waa maxayo." Ninkii wax uu soo warwareegaba soo warwareegaba, wuxuu ku yidhi, "Adeeray, waxaa kuu sheegayaa, waxaan doonayaa 3 maalmood inaadan kastuumada iska bedelin, aadan meedhanin, aadan halka waxbaba dhaqinba dee, oo ayaan doonayaa. Urtaada caadigaa waxanba ka wanaagsan oo day, ma garanaysa, uunsigan iyo waxan iyo wax wanaagsan ma aha." Way yaabtay inantii. Waxay tiri, "Ma qurbaha? Qurba waa baha." Waxay tiri, "Ma qurbaha? Qurbaha waxa laga yaqaana waayo walaal, waayo waayo," bay tiri. "De waa sax, maasha Allah, waxba dee waxba soo meedhi maaye." Ha, waxay tiri haddana waa iskari weydayo, aroortii o dhan waa meedhataa, jirka waa meedhataa, cadarkeedii wixii bay marsataa. Ninkii habeenkii saddexdii habeen markii kasoo wareegtay haddana isu soo shuurisay, ah, buu sii jeedsaday. Wuxuu yihi, "Nagala tagin adeeray." Waxay tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay? Maxaa khaldan?" Wuxuu yihi, "Waad meedhatay, waad meedhatay, waad iscadrisay, kastuumada iisoo dhiib." Waa usoo dhiibtay, waa ursaday. Ah, waxbaan saxnayn buu yidhi, "Waad meedhatay in adeeray." Waxay tiri, "Hayaay, haye, marka maya, naturalkaanu ka helaa," buu yidhi. "Dee natural waa dhaaftay, ma waxaad rabtaa ishuuri?" Buu yidhi, "In adeeray, ishuuri, inoo huuri ayaa ka dhacday." Waayo, waa inoo huurinayaa, bay tiri. Waxay tiri, waxaan uu ninkani rabo balla guri Yurub baa laga yaqaanaayay, ninkan waa kii qurbaha ka yimid. Waa isku huurisay nafti. Saddexdii cisho waxay tiri, "Labaaba kugu daree, shan baa kaaga dhigaya, 5 cishaa is huurinaya, waa kuu huurinaya meesha, ii huuri bay. Shanta cisho lama dhaqayo, ma jirto cadaradii yar, uunsigii, wixii de gabdhaha lagu yaqaanay, timihii ma jiro. Left waxaan ku waa natural, 5 cisho naturala." Alla, markaasuu habeenkii lixaad markay timiday, iyadiyo iska yara isyara diiqadoonaysa, ayuu ninkiisaa ugu soo booday. Ah, kastuumada waxaan ku qaad leef leef. Way yaabta. War halkeed u socotaa? War ukaadi, wal balukaadi, waxba isla waayimen, balukaadi u ah ma jirto, waaba ka helaaba, mabsuud. Waxay istiri, "Bismillaahi araxmaani araxiim, maantaad god gashay, maanta ayaad god gashay." Ninkii intii uu joogay farxaddii aroornimadii ah, lalala, hayaay hayaay hayaay, waa baxayaayo farxadiyo saaxiibadii baa lasoo qaylay, wuu soo qaylay, habeenkii waa yimaadaa. Weli ma ishuurinaysaa 9 cisho markii inantii aanay meedhanin oy ummadaha kalena aan la kulmi waayey, bay tiri. Aan isiri, "Inaadare, maxaad samaysaa? Inadeeray, maxaad samaysaa? Sida ku noolaan kari maysid oy dadkuna igu leeyihiin," buu leedahay. "Inadeeray, ninkaagii baaba joogay, maxaa isku qurxin weyday?" Elaya bay tiri, ukaadiyo farsamo Yurubta laga yaqaano weeyaan farsamadan ee saa u shuurinayo. Ayuu ninkii sheeko kala bilaabay tiri. Ilaan ishuurintii waa isku huuriyey, huurintii wax ka yara, ma garanaysa, ka yara waa soo yara badinaya. Ninkii wuxuu yihi, "Inadeeray, hee." Waa ka xasuusta qosla.
Inaadari macaanay, waxaa doonayaa inaa isbaktiiso qof ma garanaysa baraadle oo kale inaa iska dhigto oo dhintay oo kale, qof baktiyey oo kale inaa iska dhigtaa rabaa. Ah, waa ku jijiidaya, waa ku jijiidaya, toos hiblaaye, toos, waa ku jijiidaya, waa ku jijiidaya, qof dhintay baa iska dhigaysaa buuri. Saasaa ka helaa adoo huursan oo qarmuun ninkan ayaad haddana sida bismillaahi raxmaan. Waxay tiri ninkan mucjisa arka. Sidiiba iskaga wadata. Waxay tiri marna mayd baa iska dhigaa, marna waa iwadwataa. Anigu markaa waxaa isiri qarmuunkan iyo urtan iyo waxaan wuxuu la rabaa ninkan waa nin maydka jecel baa isiri. Anigu waa saa u qiyaasa, laakiin inantii waxay tiri marna maydaa iska dhigaa qof hurda, marna waa ijijiita. Ninkii sidii bay ula noolay, waa iska wadatay. Waxay tiri qush, waa iska kaxaysana, waa iska wadanaya, ciyaal baa haystaa, ilmahaygaa ku haysanaya. Qarmuunku waaba run oo waqti baabay u helaysaa, waayo intii ay ilmaha qaqabsanaysay wixii isnadiif iyo cadarkii wixii waa ka gudubtayba. Maasha Allah, nin waxaa siiyey Alla, ma garanaysaa, sideedaa ku jecel. Ninkii markay sidii muddo ku wada joogeen ayuu wuxuu yidhi waxaan doonayaa walaalay inaan kusoo aada soo dhoofto, waayo adiga gabadha isfahanay baa tahay, gabdhihii hore isma fahmi jirin, adiga waa kugu haystaa. Ila waxay ku fahmay iyada qurunkiiba iska aqbashay. Waxay tiri kaale, waa iska qarmuunaanaya, kabacdina waa kusoo dhoofinaya. Okay, iyadii ciyaalkii wuu u xareeyey, way yimaadeen. Marka ay yimaadeen, Yurubtii yimaadeen, ayuu ninkii horta saddex maqsin baa la degan yahay oo apartmenta ayaa gurigii ay kusoo dhaweeyey. Gurigii qol kamida waa qufulan yahay. Waxaa tiri qolkan ma qolkii jinka? Inantani markaa weli ma yimid oo inankaasi maalintu yimaadaba inantaasi walaa waxaa la bedelaa, kastuumaa la bedelaa, walaa waxbaa la bedelaa. Halkaas inantan isku huurinaysaa ee la socda diyaaradii airportka ummadda waa lasoo raaci kari waayo ku tiri, gaal iyo muslimba. Anna waxay tiri waxba iska daa, waxaan isleeyahay tiri intaa ajarkii ninkaaga ajarkiisaa ka badan oo naag ninkeeda yeeshay waa ummadoo dhan baa kuu ducaynaysa, qalbigay kaaga ducanaya, iyaga laftirkooda warama hayaan. Mar allaali iyo markii ay saddexdii maqsin sidaa u eegtay, qol baa quflan. Qolkan quflan waa maxay? Ilmihiiba iska dhex joogtaa, maxay iska dhex joogtaa, wuu ka baxaa. 3 cisho markay haddana gurigii isku dhex huurisay, safarkii iyo dhididkii iyo arrimihii oo dhan isku huursan yihiin, ayuu yidhi ah, caawa waa maalintaydii. Qolkiibuu furay. Qolka waxa wax ku jira silsiladaha gacmaha la iskaga xidho, shaambuugyada ma garanaysaa, bam la iskaga siiyo, indhaha bahal la iskaga xidho, haye collar maxaa la yidhahda, bahal qoorta la gashado sidii eygoo kale xayawaanka la gashado. Balaayoo dhan baa qolka ku jirta. Waa ku soo dhaweeyey, yidhi qaaliyay, waxaa doonayaa maanta inaad silsilada ay xidhato, marna inaad wah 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 iga daba tiraahdo, marna aad dhimato, yidhi, aa kusoo jiijiito, aa idhaahdo maydka, maydka qaada, maydka jiida, maydka qaada, aa idhaahdo. Tiri waayo. Waxay tiri waan naxay markaan arkay waxaan. War hawshan ma waxaa laga yaqaanaa? Ma Yurubtaa laga yaqaanaa? Waxay tiri marka waxaanina waa maxay? Waan weydiinaya kolba, waan weydiinaya kolba, mid baan weydiinaya. Bay tiri bahalla kuuskuusan buu xataa kasoo saaray, tiri bac ku jira oo kuuskuusan oo kuuskuusan ah. Bahalladana halkee la geliya? Meelo qaarkood baa la geliya. Waa yaabay tiri. Waxaan isiri ilaahayo, ilaahayo, ma maanta kaasad ila soo doonatay? Haddana waa iska aamusay tiri. Ninkii waa jiijiiday, waa jiijiiday, waa jiijiiday. Inantan wuxuu bilaabay maalmihii dambe markaa inuu cunfi sameeyo oo uu bilaabay, ma garanaysaa, intii dee ishuuridii iyo urkii iyo wixii waa kasoo gudubnay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo cunaha ku qabanaya, waa ku jiidaya timaha, like physical abuse ayuu bilaabay caadiya. Markuu physical abuse bilaabay, hadday qaylisay oydana wuxuu leeyahay, waad dhimatay, sodigii naagta meydka ahaa, maxaad u noolaanaysa? Maba jecli buu leeyahay. Caawa waad igu kala bargoysay, waayo waad soo noolaatay. Inaad meyd iska ahaatay, qof la dilayaa meyd ahaan karay, waad toosaysaa, waxaad leedahay oo iga daaya. Kabacdina gabadhii mucjisada, ninkan mucjisada ah Alla ku sameeyey, iskoolka ilmaha yargeysay, nabar wejiga kasoo gaadhay inantanoo dee socodkii ma garanaysaa saa u taagtaagsanaysa. Inantii dhakhtarka ka shaqeynaysa, meesha ka shaqeynaysa ayaa aragtay iskuulka. Waxay ku tiri ma lagugu hayaa? Ma dhibaataa lagugu hayaa guriga? Ma dhib baa guriga kaa haysta? Haa, dhib baa iga haysta, waan ku arkaa sidan aad tahay. Inantii baa markaa ku tiri waa kuu sheegayaa, waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, fetish weeyaan. Fetishkana wax fetish la yidhahdo weeyaan bay ku tiri. Yo raggan waa rag xanuunsanaya, mana bogsanayaan. Marka waa inaad, ma garanaysaa, aad ka gudubto ood ninkan ka fogaato ood xidhiidhkiisa jarto. Marka waxyaalaha inantan ku adkaaday ee aadka ugu adkaaday waxa weeyaan siday ula hor iman lahayd reerkeeda, ay u odhan lahayd ninkan waxaasuu sameeyaa, anigu ma doonay inaan ninkan xidhiidh la yeesho. Maxaa la yidhahdayey, waxay samaysay waxaan doonayaa inaan ka guuro meesha uu joogo, i caawiya.
Naagihii caddaanka lamber bay soo siiyeen, telephone lamber bay siiyeen. Waxay ku dhaheen, adiga ilmahaagu marka hore inaad meel nabada joogtaan ayaa ka muhiimsan waxaan oo dhanba. Okay, meel nabadlaa la geeyey iyadii ilmaheedii, isagoon shaqadii ka imanin. Kabacdina isagii wuxuu xanaaqay, reerkiibuu qaraacay. Naagtii markaan Yurub keenay, halkan keenay, een dumaalay, een sharafii cisi u sameeyey, een halkan soo sameeyey, ayay waxaasoo dhan ayay Yurubta igu kibirtay, ayuu yidhi. Naagti igaga tagtay al markaasaa reerihiina wadankii kaga soo kaceen. Laakiin waxaasoo dhan iyadu ma danayna, waxay siru meel nabad leh adiyo ilmahaagi wada taga oo meel nabad la jooga. Meeshii nabadda lahayd waa tagtay, waa laga fogeeyey. Waxaanay go-aansatay in laga furo ninkaa, laga furo. Sheekhna way weydiisay. Kabacdina maxaa la yidhahdayy, ninkii horta waa laga fasaqay markii dambe. Maamo weyn weeyaan hadda. Waxay doonaysaa, sababta ay doonaysay inaan u share gareeyo waxa weeyaan inay dhici karayso dad fetish leh oo xanuunsanaya oo maskixiyan xanuunsanaya inay guurka gabadha kusoo hagaagi karaan. Muhiim weeyaan inaad gabadha aad garato qofka haddaadan waxyaalaha agree garayn. Haddaad la rabto waa saxde, waa laba qof wax isla raba, meel aan rabin Rooma igu hel weeyaan, waa sax. Laakiin haddii aydaan isla rabin, waa inaad odhan kartaa no. Nowda waa inaad taqaanaan ood mayada garanaysaan iyo sida dib looga gurgurto iyo sida loo yidhaahdo, "Walaalow, ani waxaan kuma jiro, okay, anigu ma doonayo, anigu sidan aan rabaa iyo sidan ma doonayo." Conversationku waa muhiim, okay? Haddii kale abuse bay noqonaysaa, mental abuse bay noqonaysaa, qof ma noqonaysid. May mar dambena may guursanin, laakiin waa maamo weyn, ilmihii ugu yaraa 23 sannadood ayuu jiraa. Wixiina de way kasoo gudubtay, laakiin taariikh ayay u noqotay. Ninkiina waa guursaday, naag kale waa qabaa. Naagta kale kolle waa ognay, qolkii bay joogtaa. Ilaahay iyadana ha uma ciino, waa u ducaynaynaa. Wakaa gabdha ishuurinaya haddaad meelo ku aragtaan, hala yaabina, waa intaasoo la yidhi ishuuriye. Anyway, caawa hoogii dhacay looma kala dhicin. Exactly, sheeko maalan amba saasaan maanta odhan lahaa. Okay, aniga ayaa ka sheekeynaya. Shaashadii noo garaaca, noo garaaca. 1000 qof marka la gaadho, the other part of my aniga storygaygaa ku soconaya. Aniga sheekooyinkaygii may dhamaadeen, aniga kuwaygii ma dhammaanin. Waxaanay u dhammaanin waxaa ka jirtaa su-aalo badan baan horta anigu isweydiiyey oo naftayda ku saabsan. Sheekadii gabadha hadda waa kasoo gudubnay. Waxaan ka hadlayaa aniga sheekooyinkayga, lifekaygi baanu ka hadlaya. Maxaa la yidhahdayey, markii aan anigu horta guurkayga yaro xumaaday, yaro xumaaday maahay, si weyn u xumaadayba, waxaan isweydiiyey, "Asmaay, yaa kusoo habaabay?" Waa su-aalahan isweydiin jiray moogta. Aniga waalidkay way iisoo duceeyeen, jaarkaygu waa ii duceeyeen, ummadda Ilaahay waa ii ducayn jirtay. Weligay qof dadka caawiyaan ahaa. Waxaan siri, halkay wax ka khaldan tahay? Marka waxaan soo ogaaday inaan aniga lafsirkaygu nabsiya soo galay. Nabsiyadii aan soo galay mid kamid a ayaan caawa doonaya in la wadaago. Dad badanoo waad aragteen, hore u aragteen, yidhahda nabsi baa nalaga galay, oo anigu xataa aan ku jiro, nabsi baa layga galay, nabsi. Weli maxaa loo waayay qof yidhahda nabsiga anaa galay? Waayo waa ka baqana xaqiiqada inaynu ka hadalno, oo inagu khaladaadadaynu soo samayno bini aadan ahaan ma doonno inaynu sheegno. Khaladka qofka kale leeyihin baynu sheegnaa. Anigu khaladadii aan noloshayda soo galay iyo nabsiyadii aan soo galay ayaan, maxaa la yidhahda, ayay ka sheekeynaya caawa, iyo sababta aan isleeyahay keliyaataa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu Ilaahay qoorgaab kuugu beegay. Wuxuu Ilaahay qoorgaab iigu beegay waxa weeyaan meel aan beri soo qasay. Marka taasaan rabaa horta inaan idiin sheekeeyo caawa. Shaashada inoo garaaca. Oka waa idi yara sugaya aniguna. Muxuu Ilaahay qoorgaab iigu beegay baa la odhan jiray. Wuxuu Ilaahay qoorgaab kugu beegay, qof walbaaba ma garanaysaaye meel may fariidnimadoo kaliya maaha. Waxa kale waxaa jira, waxa weeyaan meesha wuxuu Ilaahay iigu beegay, aniga laftirkayga waxbaa soo qasay. Malaa'ig ma ihi. Waxa aan soo qasay een soo, ma garanaysaa, meelo badan nafsiya soo galay ayaa lagaa jaraya. Haddii uu qofkii aad nafsiga ka gashay uu kaa jari waayey isagii, qof kaloo Alla kuu soo diraya, qoorgaabo midhan buu soo diraya, halaqyaa kuu imanaya, ad waalanta aduu meel kalaa lagaaga imanaya. Marka waan dib baan u daawaday, noloshaydan dib u eegay oon is idhaahdo, you know what, Dib u eeg bal Asmaay, bal maxaa soo khaladay, maxaa kasoo booday, maxaa xumaysay, maxaa bal waayo muhiim weeyaan noloshayda inta ka dhiman inay ii fiicnaato. Waa inaan khaladkii aan anigu sameeyey aan soo ogaadaa iyo meesha aan wax ka khalday. Haddii aanan meeshaa sixinna, dee dhibaatadii iyo rabishkii baa la imanaya xidhiirka kalena iyo noloshaydaba de inta kasoo socota rabishkii aawaday baa wadaya. Markaa kolley qof walbaaba wax waa soo khalday. Inoo qaraac shaashada, 100K inoo gaarsiiya, like 60K, 70K ayaan bilaabay. Marka 70K gaadhnaan bilaabaya likeska, so inoo yara garaac. Marka anu waxaa soo xumeeyey baa idinka sheekeynaya maanta. Haddaa igu cadhoonaysaan Soomaaliya oo ay qabsanaysaan oo ay leedihiin maxaa wax usoo xumaysay oo saa ay doonaysaa inay eryataan iyo eryada, walaalo, anu waxa soo xumeeyey waa sheegaya. Kawdhe, waxa layga xumeeyeyna waa sheegaya. Marka waxaan rajaynaya noloshayda inta ka dhiman inaan waxba cidna ka xumaynin, cidna waxbana iga soo xumaynin, kawdhe. Laakiin wixii aanu aan soo qasay ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Waa halka ugu weynan islay welibana nafsigu Asmaay waa kaa daba socdaa. Waxyaalaha aan hagaajiyey ee noloshayda aan ka hagaajiyeyna waxaa ka mid ah inaan wax barto, inaan anu lugahayga ku istaago, inaan anigu wax qabsado, inaanan cidnababa aanan waxbaba uda fadhiisan. Haddii aanu qofka bini-aadamkee nolosha aanu wadaagna aanu isfahmi weyno, inkastoona qof tacadiga jecel aanan ahayn, haddii aanu isfahmi weyno inaan idhahdo bye bye, laakiin aanan, ma garanaysa, anigoo qalbigaygii dhayaya lacagna aanan ka welwelin, anigoo qalbigaygii dhayaya financialna inaanan ka welwelin, adoo qalbigaagii dhayaya inaadan is odhanin wallaahi bilaahi, maxaa la yidhahdaa, ilmahaaga halkeed nolol fiican uga heli doontaa, ood wax walbaba aad, ma garanaysa, ka fargaraynayso, isku filan aad noqoto, wax walba aad ka fargarayn karayso. Imika horta qalbigayga anu waa idiin soo saaraya, banaankaasa idiin soo dhigaya. Soomaali Maxamedey, haddii la cadhoonayo iyo haddii la odhanayo qof baad xumaysayba ha la yidhaahdo. Dadku waayo ma ogola, weligood weligood ma admit garaynayaan oo ma qiranayaan khalad ay soo galeen. Qofka khaladka laga galo ma mar walba hadlo oo yidhahda, "Oh, khalad baan ana ismi khalad baa laga galay," iyo qofka kale, "Ah, ana khalad baa laga galay." Yaa khaladka gala waayey? Yaa khaladka gala? Innaga laftirkeena galna khaladada aanu galno, inkastoo inaanu arkin wax weyn, because annaga inaguma taalo dhibaatadu, qofka kaley ku yara taallaa mugti. Markay laakiin annaga inagu soo dhacdo khaladku ayaynu okay. Taasna kaftan bay ahayd, laakiin iminka waxaan inoogu soconayaa, anigu waxaan ku dhashay Ethiopia, waxaan ku barbaaranay Ethiopia. Ethiopia markaan ku koray een ku barbaaray, waxaanu isbaranay wiil. Wiilkan magaciisa ma doonayo inaan bedelo, maadaama raaligelin toosa aan doonayo inaan bixiyo. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid, waxaana ugu yeeri jirnay Rashka. Dadka idaawanaya aniga yaraantaydii garanayana qisadan kolley waa wada ogyihiin. Wiilkan aad baanu isku jeclayn. Iyo rasuga biyo ayaa halkan ka shubanaya familygeyga, marka waa idin yara kaadinaya, biyo yara shubayaan, qasbaday shubayaan. Rashka, yes, Rashkaan ugu yeeri jiray. Marka dadkii aniga yaraantaydii garanayay iyo markaan korayay garanayay iyo meelihii aan kusoo koray kolley waa garanayaan wiilkan. Biyaha halkan ka yara socda. Sorry, no, I'm not in the shower. It's like waxaa sameynaya ninkayga baa masaasad meedhaya, ciyaalka uu biyo ku siiyo. Okay, laakiin waxaan doonayaa caawa inaynu ka sheekayno wax walba. Subxaan Allah, Faadimo walaal, maxaa ku helay? Subxaan Allah wax. So thank you walaalo. Subka waxaan doonayaa intay iga yara tagayaan familigu intaan ka yara hadlo. Qof walbaaba. Are you done, babes?
Sorry?
You can be done.
I mean, I'm making the name.
Yeah.
Did you pause it or?
I didn't pause it. It's still on. There is 900 people watching you right now and listening to that.
Vad Vad fan i helvete? Har du dragit en story eller?
Ha, waa new story walaalo. Waa halkan anigu nafsigayga, ma garanaysaaye, nafsiga halkan kasoo galay weeyaan.
Thank you, una waad mahadsantihiin. Ila soo wadaag walaal qisadaada. Anigu muhiim bay horta ii tahay, laakiin anigu qof waxaan doonaya khaladkiisana qiran karaa, qof is adkaynaya oo is adkeeya oo yidhahdo, "Ah, anu waxa ma sameeyo, anu malaa'ig baan ahay." Isbedel kuma imanayo, casharana kama baranayno. Marka waxaa muhiim ah inaynu khaladka ka hadalno, isbedelkana aynu ka hadalno, dhibaatooyinka inagu soo dhacay aynu ka hadalno, si aynu, ma garanaysaa, meel u wada gaadhno oo wax meel iskula dhigno. Markaan anigu emotional yaro noqdo, qaarkood baa yaro qabsada moogta, laakiin anigu kolley baa, ma garanaysa, waxaan ahay qof aan dhibaato u haysanin oohinta iyo ilmada. Waayo qofku marka uu nool yahay, uu naxariis ku jirto jirkiisa, ayuu ooyaa oo uu ilmeeyaa. Yeah babes, yeah, thank you. Coca Cola ma kuu keenaa buu ninkayga. Marka waxaa dhacday, usoo duceey, u duceeya inanta 1K. Haddii caawa ay dhibaato badan timaado oo wiilka aan raali gelinaya hadhow tolo la igu soo qabsado, la yidhahdo, "Asmaay saasaad ahayd, Asmaay saasaad ahayd, Asmaay kan baad ahayd," waa ay huruuf baa idii soo dhigaya, heese huruufa. Ha caawa waxaan una inooga sheekaynaya nafsi aan soo galay. Nafsiga qofka biniaadanka inuu galo ma fiicna. Nafsi baan soo galay anigu, dhibaato aada u badan qoorgaabtuu igu sameeyey, tuka weyn wiil baan kusoo sameeyey Soomaali, aniga laftirkayga. Marka markuu qofka bini-aadankii kusoo sameeyo qof, hadhow toolo inaad adiguna dardaar walato oo doonaysid nolol noloshii ka duwan oo nolol fiican aad rabto, oo tirahdo, "Okay, anigana nolol fiican baan rabaa, aniguna qof baan nafsi kasoo gelaya," ma dhici karto. Wax isgala ma aha. Way kugu dhacaysaa tii aad kusoo samaysay qof walaalkaaya. Hadduuna isagii kugu samaynin, ku kalaa kaa jaraya, mas baa kusoo gelaya. Saad yaabaysaa hadhow toolo, "Alla halkeey, alla ninkan waa u fiicnaayey, alla ninkan waa u wanaagsanay." Ninkan aad u wanaagsanayd maaha sheekadu, waa kii aad kasoo, waa dadkii aad soo qastay iyo waxyaalihii aad soo xumaysay iyo ummadii aad dhibaataysay iyo layskuma daynayo. Wallaahi bilaahi, nafsiga ma aaminsanayn berigi hore, laakiin iminka waa aaminsanay, because haddaad wax soo khalado, haddaad dhacdo qof waa lagu dhacayaa. Haddaad gabadh soo kufsato, gabadhaadaa la kufsanaya, ilmahaagaa la kufsanaya, adaa lagu kufsanaya, meel baa meel kuu ooleysaa. Haddii aad qof gacanta kasoo goyso, adaa lagaa goynaya. Nafsigu meel ayuu kaaga imanaya. Marka aniguna dib u raacis badan waxaan sameeyey, dib u raacis, dib u fikirid, dib u fiirsasho, calashan Asmaay, qofkan waa jeceshahay, qoorgaaba nolol badan baa u samaysay, wax badan baa u samaysay, like why ay noloshan u hagaagi laadahay? Waxaan ogaaday baa anigu wixii aan soo qasay in layga jaray, oy tahay payback, oon isaga halkiisa aan magaranaysa. Ilaahay qof kale kuusoo diraya, qof kale mucjise ayuu soo diraya oo ku dareensiiye sidii aad qofka kale dareensiisay, ku dareensiiye ayuu wadayaa. Horta waxaa jirta Qoorgaab naga jooji bay yidhahda. Qoorgaab walaalo waa qof ma garanaysaa. Thank you very much, thanks babes. Okay, waa inoogu soconaya hadda. Sheekadaydii baa bilaabaya. Let me breathe in and out. Okay, waxaan anigu ku dhashay oon ku koray Ethiopia. Markaan Ethiopia ku dhashay aan ku koray, waxaa dhacday, maxaa la yidhahdayey, wiil ayaan xidhiir yeelanay dugsi sare anigoo dhiganaya. Waxaan dhiganaya markaa classka sagaalaad. Classka sagaalaad anigoo dhiganaya ayaan wiil isbaranay. Wiilkaasina wuxuu dhiganaya 11aad. Marka 10aad iyo 2 sano ayuu iga yar horreeyay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyara, 2 sano un iga weyn, dibna qurqurux badan leh. Anu ragga waxaa ku doorta waa ogtihiin, dibna qurqurux badan leh. Maxaa la yidhahdayey, inamada yooyooda ah, surwaalada dabada ka dhacayaan ah. Maxaa la yidhahdayey, wiil wuxuu ahaa markaa faniya, luuqadda Ethiopiankuna anigu si fiican waa qaadan, aan ku wada hadli jirnay. Maxaa la yidhahdayey, Qalbi wanaagsan leh, xidhiir wanaagsanna lahaa buu ahaa, laakiin dhibaatadiisu waxay ahayd lacag ma haysanin, arday buu ahaa, aniguna ardayad baan ahaa. Kabacdina maxaa la yidhahdayey, waa isla soo lugeyn jirnay waxbarashada. Markaanu tagno iskoolka tagno, waa isla soo lugeyn jirnay. Ballano badan ayaanu qaadi jiray oy ballanadu kamid yihiin oo kale inaanu nolosheena o dhan isguursan doono, inaanu, ma garanaysaay, awlaad wada dhali doono, inaanu, ma garanaysaay, aanu jacayl wanaagsan iyo nolol dhalinyarnimo ku bilaabantay oo wada jooga aan samaysan doono. Wiilkii xidhiirkaygu sida u qurux badnaa, welibana reerka iskuma kahay ogolayn oo ma garanayo ilaa hadda waa isyara weydiiyaa, qabiil ahaan miyaa lagu diidayay, ma garanayo, iyo maadaama laslahaa maadaama inan yar yahay iyo inan yar de kolley, ma garanaysaye, kolley lama jeclayn wiilka. Aakhritaankii waxaa dhacday wiilkii jaamacad ayaa usoo baxday markii uu classka 12aad gaadhay, eenu sanad xidhiir lahayn wanaagsan. Meel xisaab aan ka dhigano ayaa jiri jiray, Tasha la yidhaahdo. Meeshaas aan xisaab kasoo dhiganaa, waanu israacnaa. Kabacdina maxaa la yidhahdaa, ilaa gurigayga ayaanu sii wada lugaynaa. Markaasuu si fiican ila hadlay, wuxuu yihi, inan yar baan ahay, adna inan yar baa tahay, ballan waxaan kaa qaaday, Asmaa, inaan weligay ku jeclaan doono. Waxaa tahay first love, jacaylkayga koobaad baa tahay, qof niyadayda galay baa tahay, daacad baan kuu ahay, waan ku jecelahay. Haddii aadan jeclayn, inta aanan jaamacadda tegin ii sheegin adeeray, kuma jecli igu dheh. Haddii aad jeceshahay ood nolol ila doonaysan, waxaan ballan kaa qaadaya inaan inoo soo shaqeeyo, inaan nolol fiican inoo sameeyo, inaan waxbarashadayda adiga daraada u dhigto, inaan, ma garanaysa, horumar walba oo nololeed aan adiga daraada u sameeyo si aynu qoys u samaysano. Waxaan ku idhi, waay walaalo, anigu waa ku jeclahay, waa doonayaa reer inaan samaysano. Okay. Marka wuxuu sameeyey, aroortaan baxayaa buu yidhi, aroorta horaan baxayaa. Waxaan ku yidhi, okay, 5ta aroornimo markay tahay waan imanaya. Faras baa markaa la raacay Ethiopia, berigii hore la raaci jiray. Anyway, faraskii baan soo raacnay, waan imaday gurigeygii. Aroornimadii markuu waagii baryay baan kacay si aan ula kulmo isagii. Meel baan tagnay banaana. Wuxuu soo qaaday dhar ilmo, baby dharkoodii, garan yar, waa xasuustaa, garan yar oo cadaana oo liidliid leh, gacmaha ku leh. Wuxuu yihi, ilmaheena koowaad in dhali doono ayaan rabaa inaan dharkan aynu u gelin doono, insha Allah. Jacayl waxaynu noqon doonaa yaraan ka bilowday oo high school jacayla, oona nolosheenana aynu wada wadaagi doono. Daacad buu ii ahaa, wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, qof waxaa ii tixgelinayay buu ahaa, wiil si dhaba ii jecelna buu ahaa. Aniga laftarkaygu waa jeclaa, waa garan waayey inaan jeclaa iyo inay iga ahayd, ma garanaysaa, maadaama aanan cid kale garanaynin, inaan just ka helay un. Laakiin waxaan shucuurtayda kuma qeexi jirin oo ma odhan jirin waa kaa helay walaalo, laakiin jacayl weyn kuma qabo ma odhan jirin. Aniga taydu waxay ahayd been baa u sheegay, oo beentaan u sheegay waxay ahayd waxaan ku odhan jiray waa ku jecelahay, waan ku sugayaa intaad jaamacadda soo dhamaynayso, waan ku sugayaa daa iska daayay. Saddexda cishaa soo socota waxaan meel aan joogayay iyo waxaan qabanayo war uma hayo, ina yar baan ahay. Kabacdina wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu igu yidhi, walaal Asmaay, waan baxayaa. Sidii buu ku baxay inankii. Meel Gondar la yidhahdo ayuu jaamacad u tagay. Gondarna waa meel Ethiopia ku taala. Halkaas ayuu deganaa, ayuu tagay jaamacaddii. Jaamacaddii markuu tagay bishii koowaad, waxaan bilaabay inaan mar walba la hadlo, inaan garaaco, inaan ku idhahdo hallo, sidee tahay, jacayl dee rabaaniya inaan ku rido wiilkii oo mar walba la hadlo. Ninkaygaa haya caruurtaad sheegayso. Kabacdina waxaa dhacday, wuxuu yidhi, hallow, waa ku jecelahay, waa kuu xiisay. Mar walbuu ii sheegaa casharka maxay baa soo dhigtay maanta, xiisada maxay baa soo dhigtay, maalinba waxbuu ii sheegaa. Maalinta dambe waxaan tegay Hargeysa. Markuu bil maqnaa inankaasi ayaan Hargeysa tegay. Hargeysa markaan tegay waa markaan aan qoorgaab bartay. Inankii waa ilaabay. Waxaan ilaabay inaan qof axdi la galay, waxaan ilaabay inaan wiil la sheekaysanayay oo wiil dhan waan jaamacad u dirsaday oon waxbarasho geliyey, oon ku idhi, ma garanaysaa, waxbarashada markaa soo dhamaysa isguursan rabnaa. Wiil inaan ku idhi, waa wiil Soomaaliyeed, wiilkaas Cabdirashiid baa la yidhahdaa, rashkana waa ugu yeedhaynaa. Kabacdina waa wiilkiiba weli ilaa hadda waa isweydiiyaa, ma xasuustaydu ka baxay? Waan ilaabay, waana ilaabay, waxaan ilaabay, maxaa la yidhahday, inankii. Waxaan bilaabay, is everything okay, babes? Honey, is everything okay? Okay, sorry, waa u yaro joojinaynaa. Is everything okay?
Uh-oh. I think she's tired. I'm gonna put her to bed.
Yeah, okay. Hurdaa haysa inantaydii, markaa way yara seexanaysaa, saasay u yara ooyeysaa. Okay, anyway, kabacdina waxaa dhacday wiilkan anigu si aa ku ilaaba waa garan waaye, waayo markaan dib isku xasuusiyey xasuustaydii, inankii dhannaa in arrinka meel la dhigay ee ummaddu isku kaayo ogeyd, ee faamiligu isku kaayo ogaayeen, ee jacaylka isla dhignay, ee waxbarashada wax iisoo baranayay, ee jaamacadda ii joogay, ee habeenkii cashirkiisa iiga sheekeynayay, igu lahaa "I love you", anana ku lahaa "Waa ku jecelahay, waa kaa daranahay, waa ku waalanaya." Waa ilaabay wiilkii. Wiil halkan oo baabuur iga fura iyo ubax buu ii keenay iyo wiil aan la sheekayso ayaaban ku ilaabayba. Wiilkii taleefon dambana kama garaacin, ma xasuusanin wiilkii, ma garanaysaaye, taleefonkiisi waa xidhay wiilkii. Wiilkii wuu isoo raadiyey, wuxuu isku bilaabay inuu walaashii soo garaaco, inuu hooyadii soo garaaco, inuu reerkaygii soo raadiyo, inuu yidhaahdo inantii halkay tagtay. Ilaan inankan hadal baan meel soo dhigno, muddo badan baa isku wadno, xataa ma ahayn qof, ma garanaysaaye, wiil kalaa la hadlayaa iyo wiil kalaa rajo laga leeyahay iyo qof u yara maamaalaysay xataa may jacayl saa'ida oo wanaagsan saan ula wadin baan maalin lumay buf. Wuxuu is yidhi inantii inantani malaha caadi maaha sidan. Waxaa is yidhi sidan malaha kuma caadi maaha inantu, sidan caadi kumaaha. Inankii wuu soo raadiyey, faamiligii buu raadiyey, hooyadii buu raadiyey. Wuxuu yidhi inantii meeda, inantii ma joogtaa la yidhi. Muddo ka bacdina anigoo taash gashan baaban meelaha Facebooka soo dhigay. Qac inankii qac buu yidhi. Waa inankii jaamacadda dhiganayay ee dadaalayay, waxbarashadiisa hoos bay u dhacday. Inankii wuxuu bilaabay inuu isticmaalo maandooriyayaasha, uu xashiishadaha iyo waxaa isticmaalo. Magaalada uu joogana xashiishadii waxaa isagoon garanaynin bilaabay inuu isticmaalo. Wuxuu bilaabay inuu waxbarashadii dib uga hadho, reerkoodana wuu ka fogaa. Anigiina marka la isoo weydiiyey inama asxaabtiisa igu yidhahdaan, "You know what, la soo hadal wiilka, bal ka hadalo, waxaad tirahdaa Asmaay, waxaad ku tirahdaa walaal calafkayna kala kaxeeyey, bal jawaab u soo sii qofka bini-aadanka." Maxaa la yidhahdaye, maad u sheegin oo maad odhan walaalo xidhiidhkeena waa la dhamaaday, waxbaa nagu dhamaaday, waxba maad odhan, waa maxay booditaankan aad booday? Wiilkii calaa kulli xaal wiilkii waa xanuunsaday, wiilkii psychosis baa ku dhacay, wuu waashay wiilkii. Wuxuuna ku waashay waxa weeyaan, anigu waxaan isleeyahay daroogadii, laakiin daroogadu waxay keeni kartaa inaan anigu ugu wacnaana, way dhici kartaa inuu daroogada isticmaalo. Kolley Ilaahay bay naga og arrinka. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay magaaladii Ethiopia la keenay, halkii aanu ku wada kornay. Kabacdina aabihii iyo dadkiiba isku dayay inay yaro dabiibaan, qur-aan lagu akriyo, waxbarashadiisii wuu kasoo tegay. Markii ay sanad kasoo wareegtay, hal one years markii hal sanad markii kasoo wareegtay ayaan imiday Ethiopia. Markaan Ethiopia imiday ayaan anigoo bajaaj saaran, bajaaj waxa loo yaqaano waxa weeyaan kurkuri, waa mooto saddex lugood leh, ayaan, maxaa la yidhahdaa, ayaan waxaan arkay isagiyo meelaha qashinka Ethiopia laga qaato taagan. Meelaha qashinka isagoo taagan baan arkay oo qof miyirkiisu joogin ah oo qashin meel ka guranaya. Wiilkani wuxuu ahaa, ma garanaysaa, wiil aan yaraanteena is garanaynay. Mar allaali markuu meelihii qashinkaan sidaa u arkay, daaqadii ka eegay wiilkii bajaajka, waxaan ku yidhi ina dhaafin, ina dhaafin, ina dhaafin. Like waxay noqon kartaa reaction naxdin aan naxay, aan ku yidhi inala orodo baabuurka, ina dhaafin. Iyo waxay dhici karaysaa inaan malaha guilty dareemay oo ka xishooday inaan, ma garanaysaa, wiilka aan wax ku idhaahdo. So I was like, ina dhaafi, ina dhaafi. Halkiibaa wiilkii igu dambeysay. Muddo ka bacdi waxaan raadiyey, markaan soo yaro weynaaday, muddo ka bacdi nabsiyo badan aan arkay, waxaan isku dayay inaan raadiyo familigii wiilka si aan u raali geliyo onu idhaahdo, you know what, waxaa dhici karaysa inaan dhinac ka ciyaaray, inaan ma garanaysaaye, aan gamekaa wiilka aan dhinac ka ciyaaray oon wax un kolley, ma garanaysaaye, inaan anigu ugu wacnaa inuu drugska bilaabo, inaan anigu malaha ugu wacnaa, ma garanaysaaye, maxaa la yidhahdaa, inuu waxbarashada ka hadho, inuu nolosha choiceka uu qaato, inaan anigu ugu wacnaa baa dhici karta. Marka Facebook walaalkii leeyahay baan la xidhiidhay. Walaalkiina si wanaagsan ilama hadlin xilligaasoo, ma garanaysa, kolley waa dareemi kartaa. Wuxuu igu yidhi, nowa ma doonay inaad nala soo xidhiidho. Waayi baan ku yidhi. Marka saasaa kolley inankii aniga iskuulka ay dambeysay meeluu ku nool yahay ma garanayo. Haddii aad garanaysaan meeluu ku nool yahay, welibana dadkii aniga yaraantaydii garanayay, Ee wiilkana si fiican u yaqaana, waayo qofka aniga yaraantaydii yaqaana, isagana si wanaagsan buu yaqaanaa. Waxaan doonaya inaad ila soo xidhiidhaan si aan raaligelin weyn u bixiyo. Waxaana rajaynayaa inuu bogsaday hadda oo uu nolol fiican haysto.
Hon vill ha nu fly by.
Okay, ya Cabdirashiid ayaa la dhahaa kowdhi. Marka anyway, halkaasaa idinkaga baxayaa caawa.
Och hon sa att hon skulle ge mig, hon skulle
Ha, everything is a qadar, laakiin qadarkana waxaa dhici karaysa inaan anigu ugu wacnaa.
Ja.
Laakiin raaligelin weyn baan bixinayaa, and I know my mistakes. Mas-uuliyadeydana waan qaadanaya, full responsibility baan qaadanaya for my actions.
Så kan jag have
Kolley khalado badanna way dhacaan oo dadka bini aadanka way ka dhacaan.
När jag öppnade den andra dörren.
Waa mahadsantihiin.
You don't have enough
Waa u duceeyaa, waxaana rajaynayaa anigana kolley ducooyinkaas inay ii imanayso. Waxaan sameynayaa hadda, waxaan soo qabanayaa dadka si uu qof walbaaba fikirkiisa u dhiibto. Qof walbaaba hal daqiiqaan siinaya si aan dadka oo dhan usoo wada qaban karayo. Su-aal alaali su-aasha doontaan, wixii aan cay ahayn waa i weydiin kartaan, waana idinka jawaabaya. Laakiin hadday cay noqoto, kuma jiro. Xataa qofka ma garanaysa ay doonay inuu aniga si yaro kul wax ii weydiiyo, su-aal caqliyeysan ayaad qofka weydiin karaysaa, adigoona caytamin ayaad fikirkaaga dhiiban kartaa.